Ma jeceshahay in ducadaada la aqbalo, wax allaala waxaa rabtid lagu siiyo, malagna uu kuu ducooyo? Waxaa umalaynaya jawaabtaada inay haa tahay, sax? Haddii jawaabtaada saas tahay, halkan arrin ku dadaal. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago arrin aad u qiimo badan, dadka badi laga yaabo inaysan sameynin, ayagoo yaqaan inay sameynaa laga yaabo. Arrintaasna waxaa waaye ducadaada in lagu aqbalo, waxaa rabtid in lagu siiyo, malakna uu kuu ducooyo adiga. Haa, malak Ilaahay soo diro inuu adiga kuu ducooyo. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Maa min muslimin yadcuu liakhiihi bidahri lgeyb." Ma jiro qof muslin ah u ducooynayo walaalkiis dahri lgeyb, asigoo ogeyn u duceynayo, ilaa waqaala almalaku lahu walaka bilmithl. Hadduu jiro qof saas oo kale, malag ayaa wuxuu ku dhahaa: "Adigana waxaa leedahay intaa walaalka u weydiisoo kale." Xadiidkan Saxiix Muslim oo ku jira. Haddaba walaalayaal, markii dhibaato ku qabato ama aa wax u baahan tihiid, kaligaa ha ducaysanin, walaalaha kale muslimiintana u ducooy. Asxaab badanaa leedahay, qof walba wuxuu u baahan yahay. Caruura u baahantay, Ilaahayo walaalihii caruur la-aantan Ilaah caruur sii. Shaqo la-aanaa ku hayso, Ilaahayo hebel iyo hebelna shaqo la-aan waa, Ilaahu shaqa sii. Waa xanuunsanta, Ilaahu i caafi. Dadka kale muslimiinta xanuunsanna Ilaahu caafi. Dembi dhaaf, Ilaahayow anna ii dembi dhaaf, walaalahayna u dembi dhaaf. Ilaahayow risqi Saalex isii, Ilaahayow walaalihii kalena sii. Khayr kasta aa ku duceysanayso walaalaha kale u ducooy. Maxaa khasaaray haddaa walaalkaa kale u duceysid? Waxba ma khasaaraysid, laakiin waxyaalaha faa'iidaysanaysid aan kuu sheegaya, si fiican u dhegeyso. Faa'iidada koobaad, in malag uu kuu ducooyo, macnaheeda waxaa waa ducada walaalka u duceyso waa lagu aqbalaa. Malaga wuxuu ku leeyahay aamiin. Waxaa tiri aniga aamiin dhahaa, adigana Ilaahay waxaan kuu weydiinaa intaa walaalkaa u weydiisay oo kalo ayaan kuu weydiinaa. Marka markaad duceysanaysid, hadaa walaalkaa u duceysid, waxaa helaysa inuu malag kuu ducooyo, waxaa rabtayne lagu siiyo. Faa'iidada labaad, waxaa rabtayba waa lagu siinaa because malagaa kuu ducooyo, soo maaha? Waxaa jirto qiso oo aada u qusul badanaa jirto. Maalin maalmaha ka mid nin ayaa wuxuu go-aansaday inuu walaalkiis u ducooyo. Waqtiga afurka uu soo dhawaayo, gacmo kor u taagay: "Yaa Rab, Ilaahayo walaalkeey waxaa siisaa naag wanaagsan ama gabar wanaagsan oo qurxan oo diin leh." Oo u ammaanay. Naagtiisa jikadii ku jirtaa. Ninkeeda waxay maqashay ducooyna, dhagtay soo taagtay. Duco waa soo orday, inay kal soo qaadatay, madax qaw aga siisay. Markaas: "War maxaan ka hadlayay in kugu sameeyey, madaxa iga dhufatay?" Markaas waxay tiri: Maxaa sheegaysay? Walaalkii aan u ducoynay. Maxaa ugu ducoynaysa? Naag wanaagsan. Haa, waxaa rabtaa inuu malag ku yidhaaho: "Adigana naag wanaagsan oo qurxan oo diin Ilaah ku siyaaratahay miya?" Ma u ducooyin karto. Wax kasta ugu ducooy, laakiin taas ma ugu ducooyin kartid. Ugu dambeyntii walaalayaal, markaad duceysanaysid walaalaha kalena u ducooy, ani iisoo ducooy. Haddaa tira: "Ilaahayow Axmed Yemeni wixii qalbigiisa ku jiro khayrsii, Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu hanuuni, Ilaahu khayrka u fur," haddaa tirahayd, adigna waa lagu malaga wuxuu ku leeyahay: "Adigna sidoo kale Ilaaha ku siiyo." Marka bakhiil yaa la noqoni, keligii maa in ay soo duceysid, muslimiinta kale u ducoy, walaalaha kale u ducoy. Khayr Allah idiin siiye, jazaakum Allahu khayran. Ilahay dartiisaan idiin jeclahay. Ilahay waxaa idiin weydiinaa kulligiina inuu Ilahay dembigiina dhaafo, jannadana nagu kulmiyo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.